Kulankan oo maanta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ka dhaca waxa uu ahaa isxog waraysi iyo iscafin beesha Yabarow Yaxye oo ka mid ah beelaha Ibraahim Ciise. Kulankan waxaa soo qabanqaabiyey nabadoon Maxamed Cismaan Siyaad Lo Rife, waxaana kasoo qayb galay odayaal dhaqan, waxgarad iyo qeybaha kale ee bulshada. Sidoo kale waxaa kulanka goobjoog ka ahaa Xildhibaan Maxamed Cabdulle Fiidow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle. Ugu horeyn waxgaradkii kulankan ka qayb galay ayaa warbaahinta la hadlay.
Waxaan doonaynaa shirkaani ajandihiisu wuxuu yahay isxodwaraysi iyo isisaamaxad, in awalan la isisaamaxo, kadib la isxod waraysto. Yabarow duruufo badan aan ku timiday oo maxay ahayd kala tegid leh oo maxay ahayd kala qoqob ah. Waxaan doonaynaa bal in isxod waraysano, la isisaamax, saamaxaadii kadib xodwaraysi. See Yabarow la iskugu keeni karaa? See iskugu imaan karaan? Ina geed koro iyo geed hoose u istaagno walaalaha naga maqan. Taas waa ujeedda halkaas kugu nimiday iyo bilowga hadalku.
Inay isku nimaadno oo wixii fikir kala duwanaanshaa laga hadlo oo leescafiyo oo leesmasaabaxo oo hal wada leesla maro ayay ku wanaagsantahay. Marka Yabarow Yaxye waa madaysan yaha, laakiin oo hadda wax kuma kala tegin oo dhib yimid kuma kala tegin, laakiin waxoogaa waa kala fikir duwan yahay. Fikirkaas in la bixiyo ayaa la doonayaa. Ha laysku yimaado, hanan mataqaana waxaa laysku sheego oo hadaa mataqaana hadaa ha leys cafiyo.
Raalli ayaan ka nahay. Awalba dacwo ma qabin, awal mataqaanaa Yabarow kale ma tegin. Waxaan isugu nimid macnaa qalbifiyoobi bisboog maahane, wax dhibaataa ma jirin. Macnaha dad meel kale ku kala tegay ma nihin, meelaan ku kala tagnana maba jirtaba. Laakiin waxa waaye dadka u qaateen macnaha in tafaraaruqu dadku iska jecel yahay inuu mar kastaba uu ka hadlo oo ka sheekeeyo. Waxaas waa laga soo tegay. Maanta intee la maroohaa macnaa waxaas haddaa adi wax qabtid, wax gooniya si gooni ayaa loo hadlaa. Haddaada wax qabinne dhinacaadaa samaha laga wadaa.
Oo Yabarow Yaxye loogu yeeray dadkii soo qabanqaabiyey ugu horreeya nabadoon Maxamed Cismaan Siyaad Loorif ayaan uga mahad celinaynaa. Waa Ilaahay mahadiis inaan halkaan isugu nimaado annagoo iska xog waraysanayno danta iyo arrimaha Yabarow Yaxye. Sidaa daraaddeed kolley Yabarow Yaxye dano badan ayaa u yaallo, wakhtiguna wuu gaaban yahay. Ay ugu horeyso Yabarow Yaxye intaan maahan Muqdisho kuma ahan, inta maqan waxay ku maqan yihiin in la baadigoobo, laysku keeno. Waana malaynayaa, jecelahay inay ayidi doonaan ayaguna walaalahood hadday baadigoobaan, inay mataqaana ayidi doonaan waan aaminsana. Kuwa isgacmo qabsado, isgarbo qabsado, dantooda hal meela ka wada eego, ku kala fikir dunaanin, hal tuba isla qaado. Saasaan Ilaahi subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa.
Muhiimadduna waxay tahay in la iscafiyo, waa usuul. Haddaysan dadka ahlulcilmiga aysan dadka cafis iyo wanaag ayaga ka bilaabin, wax soconaya ma lahan. Dadka kaloo maqanne waxaan rajaynayaa in insha Allahu tacaala hal meel laisku yimaado oo Yabarow midoobo.
Salaan ka bacdi, runtii waan kaga mahad celinayaa nabadoonka iyo garbihiisa in ay, maxaan ku irahdaa, inay isu baadigoobaan Yabarow Yaxye, wixii, maxaan ku irahdaa, kala fikir duwanaanana si hoose lagu dhammeeyo, si step by stepna ay gogashii u dhigaan, ay u furaan, si, maxaan ku irahdaa, si wadajir ah hal maalin markaas kulan gooniya loo qabto, kulan guud loo qabto, in gogashaas la furo oo, maxaan ku irahdaa, nabadoonku u horeeyo. Runtii waan soo dhaweynayaa 100%. In la isku duubnaado, wixii turxaanaho jirana in yacni si tartiib tartiiba loo bixiyo waa wax muhiim ah.
Shaqsiyan aniga waa soo dhaweynayaa maanta inay noo imaadaan walaalaheena ee fikirka lagu kala duwanaay. Awal dad qaraaba ay ahayn, meel lagu kala tagaya ma jirto, laakiin waxaa lagu kala duwanaay siyaasad ahaan iyo fikir ahaan. Tafaaruqan waa laga fiican yahay diiniyan, waa la wada ogyahay, culmo ayaa fadhiso, waa laga wada hadlay. Walaalahey, aada umahadsantihiin maanta soo dhawaaday. Inta maqanna waxaan ku baaqayaa oo naga maqan oo walaalaheen kaleente iyo adeerada maqan inay soo dhawaadaan.
Gabagabadii kulanka waxaa soo xiray nabadoon Maxamed Cismaan Siyaad Lo Rife oo kulanka soo qabanqaabiyey Xildhibaan Maxamed Cabdulle Fiidow.
Godashu intaan ku ekaamayso, godol weyn ayaa micnaha la samay doonaa hadduu Ilaahay kuuroon yahay oo Yabarow dhan ka soo qayb galo. Waxaan isku raadinaynaa marka.
Raggii walaalahaay oo naga maqnaa, si hadda qoladan u timid, qolada kaleetana inaan baadi goobno oo mar weliba annaga aan gacanta u hoorino, nidhaahdo soo dhowaada, oo aan maaragtay godol kaleeto weyn oo Yabarow Yaxya iskugu wada yimaada Xamar aan u fidinno oo aan meeshaas aan ka raadino. Hadduu Ilahay kula midnimadii dad walaalaan nahay, la kala tegi maayo. Mar welibana markii wax dhacaanna waa isla wada duubannaa, balse hadda waa bilaaw, dhammaystirkeedana kolleytaba guddigaa loo saari doonaa oo iska xog waraysa doono oo inta dhimanne kasoo dharaadhini doonto. Sida hadda walaalaha u yimideen, hal mar meel lagu wada kulmi karo. Hadda walaalaha maantay godashaan aan u fidinay oo raggeenni hore maahayn, rag kaleeto maanta maaragtay cosi maaragtay oo tolku ugu yimid oo yidhi maalintii horeeto xumaan kaaga maqnayna, haddaan garbaada taaganna, haddaan garbaada taagannahay. Walaalayaal, adinkana waa mahadsantihiin. Godashana intaa mana ahaan doonto, waa la isku wada baadigoobi doonaa tolka.
Wixii iscafinahay iyo wixii dhaliilahay waxaan u malaynaya inay dhammaadeen. Maantay uma fadhino, hadda uma fadhino maantay cod guud iyo siyaasad ee waxaan fadhinaa tolnimo iyo dhaliilihii jira iyo isturxaan bixin. Midda guud marka laga hadlayo waa inu guud aan ku dhannaa godashaan. Godashaanu si lay sheegay hadda amaba lagu soo wargeliyay markii horeba, waa gobol bilaaw ah, u bilaaw ah Yabarow Yaxye. Dhaliilihii jiray inay horudhici ugu horreeyay godashii la furay oo Yabarow oo dhan u furan inay tahay ayaa laygu soo wargeliyey. Waana ku faraxsanahay, waana ka mahad celinaa. Waxaan leeyahay anugu marka midnimada iyo marka leeyahay aan israacno, in afka laga sheega maaha, waa in ficil lagu daraa. Dadku bal fiiriya taariikhdiina dib u raaca. Marka la isweydiinayo leeyahay Yabarow, war dad kala goyi karo amba dhaliilo kala sheegi karo ama dhib weyn dhex mari kara ma yihiin? Qof walba isku noqo. Dadka wax soo qoro amba wax maanta ka taliyo amaba Yabarow laba qayb ka dhigo ama saddex qaybood, amba nina ka diro amba dadka u tiriyaan. Waxaan leeyahay xumaanta waxay dhashaan isweydiin. Samaanu samaanay dhashaa waa laogyahay, laakiin xumaanu maxay dhashaa? Nabaddan waa kaa bixidaa, colna wax kama tarto, walaalkaana waa ku nasidaa. Horta nimayow, colaad oo Yabarow iyo xumaan Yabarow ma dhici karto, Abraacaysayna ka dhex dhici karin oo Xawaadley ka dhici karin, oo taariikhda guud factiriskan intuu la ogyahay aana waxa dhicin colaad hadda Xawaadle isku hilib qasho oo isku dilaan jirin. Taariikhda naga weynaaba sidaasa. Bal u soo degdeg muga Abraacays, kasii degmaga Yabarow tag, xumaan mataga dhexi kartaa? Waa maya.